Noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaadda ciyaaraha. Qodobo kala duwan ayaanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Isku beega iyo xilliyada la ciyaari doona afarta kooxood ee iskugu soo hadhay wareegga afardhammaadka tartanka ee garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur oo lasoo saaray.
Dhanka kalena, tababaraha Mikel Arteta ayaa daboolka ka qaaday isbeddelka ugu weyn ee uu ku sameeyey Arsenal tan iyo markii uu la wareegay xilka uu markaasi ka dhaxlay Unai Emery.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah wax si buuxda loo soo saaray mushaharka ay qaataan ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo ay kaga muuqato waxyaabo la yaab leh iyo xidigo waaweyn oo lacag aad u hooseysa ka qaata garoonka Anfield.
Dhanka kalena waxaad ku maqli doontaan koobka loo yaqaano FA Cup oo toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka dalkaasi England.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa ciyaaryahankii u horeeyey bisha January oo ay kooxda Real Madrid la soo wareegtay. Yaa uu noqon doona ciyaaryahankaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa.
Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa intaynu ku guda jirno
barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Aynu soo qaadanno qodobka u horeeya ee daahfurka oo noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Waxaa si rasmiya loo soo saaray isku beega iyo xilliyada ay ciyaari doonaan afarta kooxeed ee iskugu soo hadhay wareeg afardhammaadka tartankan ee garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ayaa lagu dhawaaqay. Kooxaha Carwa Dhamays, Kirix Restaurant, Hooye Store iyo Carwo Sadaam ayaa iskugu soo hadhay wareegga afardhammaadka tartankan ee ka socda degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Maalinta Salaasada waxaa wada ciyaari doona kooxda Carwa Dhamays iyo Hooye Store. Maalinta Arbacadana waxaa wada ciyaari doona kooxaha Carwa Sadaam iyo Kirix Restaurant. Labada cisho labadii kooxood ee ka soo baxa waxa ay nasan doonaan maalinta Khamiista, waxaana finalka la wada ciyaari doonaa maalinta Jimcaha oo bisha miilaadigu ay tahay 10-ka bisha koowaad 2019-ka, halka bisha kalena ay tahay 15-ka Jamaadul Awal 1441-ka, haddii Allaha awooda loo yidhaahdo.
Geesta kalena, Sacdo, waxaa la ciyaaray koobka loo yaqaano FA Cupka ee markaasi laga ciyaaro horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa waxay la ciyaartay kooxda Nottingham Forest, waxaana ay kooxda Chelsea kaga adkaatay kooxdaasi 2-0. Dhanka kalena, kooxda Tottenham ayaa iyaduna waxay la ciyaartay kooxda Middlesbrough, waxaana ay kulankaasi isla dhaafi waayeen 1-1 ay barbare ku kala tegeen labadaasi kooxood. Kooxda Liverpoolna waxay la ciyaartay kooxda Everton, waxaana ay kooxda Liverpool Everton kaga adkaatay 1-0.
Intaas, Axmed oo balan kaga nasano kulamadii la ciyaaray horyaalka. Markana aan soo qaadano qodobada kale. Markana, Axmed, oo aynu soo qaadano kooxda Liverpool oo soo saartay ciyaaryahanadeeda mushaharka ay ka qaataan garoonka Anfield. Kooxda Liverpool ayaa raadinaysa in xilli ciyaareedkan ay jebiso derbiga inkaarta ay ka haysata ku guulaysiga koobka Premier Leagueaha oo ayna muddo 30 sannadood ah aanay ku guulaysanin, ayaa waxa ay 13 dhibcood ka horeysa kooxda Leicester City oo kusoo xigta, waxaana uu xilli ciyaareedkan u dhow yahay inuu noqdo midka ay u dabaaldegi lahayd kooxda oo ay ku guulaysan lahayd tan iyo ilaa sanadkii 1990-kii oo ay ugu dambeysay. Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Roberto Firmino ayaa ah libaaxyada guulaha u horseeday kooxda Liverpool, laakiin haddana si cadaalad ah waxba ugama qaataan dhinaca kooxda. Mushaharooyinka ay qaataan ayaa aad u kala duwan, waxaana ay u kala hooseeyaan si aan caadi ahayn. Maxamed Saalax ayaa ugu mushahar badan, islamarkaana kooxda Liverpool ka qaatay lacag xadigeedu dhan yahay 200 oo euro, waxaana uu labalaab ka badan yahay Sadio Mane oo intaasi barhkeed u xaadiray isbuucii. Laakiin xidiga reer Senegal ee Sadio Mane oo wakhtigan ah xidiga ugu fiican kooxda Liverpool loona badinayo inuu noqon doono xidiga Afrika ee sanadkan ayaa waxa uu ku jira kaalin aad u hooseyso oo aan u qalmin waxqabadkiisu, waxaana uu ka hooseeya ciyaaryahano badan oo aan heerkiisa gaadhsiisanayn. Roberto Firmino iyo Virgil van Dijk ayaa kaalinta labaad ku wada jira oo mushahar isku mid ah ka qaatay kooxda Liverpool, waxaana uu mid walba u xaadiraa 9.36 milyan, waxaana kusoo xiga Henderson, James Milner, Naby Keita, Chamberlain, Adam Lallana iyo Lovren, halka uu Sadio Mane uu u dhaadhacay kaalinta sagaalaad. Xidigaha waxqabadka badan ee Arnold iyo Robertson ayaa kaalmaha ugu hooseeya kaga jira liiska mushaaraadka Liverpool, waxayna ay sanadkii qaataan lacag dhan 2.8 milyan iyo 2.6 milyan, halka Joe Gomez uu u Diro 1.45 milyan. Se layaabka ugu weyn ayaa ah in Sadio Mane oo ka qaab ciyaareed badan ciyaaryahano badan oo kooxda Liverpool uu ka mushahar hooseeyo. Haddaba waxaa la rajeynayaa haddii uu Sadio Mane uu qandaraaska kooxda Liverpool uu kordhiyo inuu qaadan doono mushahar intaasi ka badan, islamarkaana la gaadhsiin doono Maxamed Saalax amba laga badin doono.
Sacdow, dhanka kalena tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta waxa uu sheegay mid ka mid ah isbedelada ku dhacay Arsenal in uu yahay isaga naf ahaantiisa oo yimid koox uu markaasi garanayo gun iyo baar oo uu sannado badan u soo ciyaari jiray. Mikel Arteta oo ku hogaamiyey guushii ugu horreysay in muddaa markii ay 2-0 ku karbaasheen Manchester United usbuucii hore ama toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin jamaahiirta Gunners oo ogsoon in aanay horyaalka haweysan karin waxa ay ka doonayaan macalinkooda in uu awoodda saaro tartanka FA Cupka oo markaasi habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Leeds United, oo ay caawa la ciyaari doonaan kooxda Leeds United. Arteta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inkastoo uu markaasi arkayo in ay khatar ku geli karayaan, uu haddana doonayo in markaasi falsafadiisa ciyaareed uu ka hirgeliyo Emirates, xidigaha kooxdana uu ku ciyaarsiiyo falsafadaasi. Arteta oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aanu halkan ku haysanaa saddex falanqeeye oo wax badan ka eegaya kooxaha naga hor imanaya. Aniga naf ahaantayda iyo caawiyaashayduna sidaasi ayaanu u eegaynaa, laakiin wakhtigan waxaan in badan diiradda saaraynaa mabaadi'da hanaanka yaga ciyaareed, sida aanu rabno in aanu u ciyaarno, annaga oo aan tixgelin kooxda aanu la ciyaarayno." Sidaasi ayaa uu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta tababaraha kooxda Arteta, tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Tababaruhu waxa uu intaasi ku daray in aanu warbaahinta la wadaagi doonin wax badan oo xog ah oo ku saabsan kooxdiisa, sida ay markaasi fursad ugu noqonin kooxaha ka soo horjeeda, gaar ahaan Leeds United oo ay caawa la ciyaari doonaan. Waxaana uu sheegay: "Ma doonayno inaanu bixinno macluumaad badan oo ku saabsan iyaga iyo annaga, wakhti badan oo aanu markaasi ku tababarannana ma haysano." Arteta waxa uu rumaysan yahay in kaaliyayaashiisu ay isbeddel weyn ka sameeyeen kooxda, waxa uuna ammaanay saamaynta ay ku yeesheen ciyaaryahanadooda. "Shaqaaluhu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ciyaartoygu keligood ma noolaan karaan garoonka tababarka, waxayna si joogto ah u dhex gelayaan dad badan oo ka tirsan shaqaalaha. Falcelintooda, dareenkooda, sida ay fikradahooda u gudbiyaan iyo sida ay ula hadlaanba saamayn badan ayaa ay leedahay," ayaa uu carabka ku adkeeyey tababaraha Arteta. "Marmarka qaarkood way ka badan tahay inta ay ciyaaryahanadu la hadlaan ciyaaryahanada kale." Waxa uu sidoo kale tilmaamay in hogaamintu ay ka timaado cid markaasi dhismo gaar ah ku wada nool, oo uu macnaheeda uga jeedo tababarayaasha, ciyaaryahanada iyo weliba dhammaan maamulka kooxdu waxay yihiin qaar isku duuban markaasi una wada tashada si ay guul u gaadhi lahaayeen.
Halka aad weli nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolba waxaynu dhinac ka eegaynaa qodobada kale gedisan aan idigu hayna barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Reinier oo ka tirsan kooxdii ay Liverpool kaga guulaysatay Club World Cupka bishii hore ayaa waxaa heshiiskiisa si rasmi loo soo bandhigi doonaa January 19-keeda, markaasi ay da'diisu noqon doonto 18 jir. Labada kooxood ee Real Madrid iyo Flamengo ayaa ka heshiiyey qiimaha ay ku kala iibsanayaan oo lagu qiimeeyey 30 milyan oo euro, laakiin Los Blancos awood uma yeelan doonto inay heshiiskiisa si buuxda u soo bandhigto ilaa laga gaadho January 19-keeda. Si ay uga badbaado inay FIFA kusoo rogtay xayiraad, kooxda Real Madrid waxay sugi doontaa in warbaahinta ay usoo bandhigto maalinta ugu horreysa ee ay da'diisu laacib ka noqoto 18 jir, oo ay hadda ugu dhiman tahay 14 maalmood oo keliya. Real Madrid ayaa si deg deg ah uga faa'iidaysanaysa fursad ay ka heshay Flamengo oo hoos u dhigatay qiimaha lagu burburin karaya qandaraaska da'yarkan oo markii hore ahaa 70 milyan oo euro, laakiin wakhti xaadir ka noqday 30 milyan oo euro. Laacibkan ayaa si toos ah ugu soo biri doona kooxda heerka labaad ee Real Madrid, waxaana uu nasiib u yeelan doonaa inuu qaybta dambe ee xilli ciyaareedkan uu ka hoos ciyaaro Raul oo ah macalinka da'yarta kooxda Barcelona. Atletico Madrid, Manchester City iyo Paris Saint-Germain ayaa ay Real Madrid ku garaacday. Reinier ayay dad badani ku tilmaamaan inuu yahay laacib mustaqbal ku leh xulka qaranka Brazil.
Waa tahay Sacadow, haatanna haddaynu qodobkan eegno, sida lagu sheegay wargeyska The Mirror, tababaraha Frank Lampard ayaa doonaya saxiixa daafaca bidix ee kooxda Bayern Munchen, David Alaba. Lampard ayaa safkiisa koowaad ee kooxdiisa Chelsea ka saaray Marcos Alonso oo aan ciyaarin kulamo badan tan iyo markii uu shaqada kooxdaasi ka bedelay Maurizio Sarri. Dhinaca kalena, daafaca reer Talyaaniya ee Emerson Palmieri ayaa ku fashilmay in uu Lampard ku qanciyo in uu yahay xalka booska daafaca bidix ee kooxda kulamadii uu markaasi fursadda ka helay tababarahaasi.
Frenkie ayaa ku qasbanaaday in uu ka aamin baxo labada daafaca bidix ee kooxdiisa Alonso iyo Emerson, waxa uuna taa beddelkeeda daafaca bidix u adeegsadaa kabtanka Cesar Azpilicueta, halka uu daafaca midig fursad ka siiyey daayarka Reece James. Si kastaba ha ahaatee, Alaba oo sideed horyaal oo Bundesligaha ah la qaatay kooxda Bayern Munchen, loona arko mid ka mid a daafacyada bidix ee ugu wanaagsan Yurub, ayuu heshiiskiisa haatan ee Bavaria ay ka hadhsan yihiin keliya 18 bilood. Mirror oo ah ilwareedka xogtan laga keenay ayaa sheegaysa in Blues ay doonayaan in Alaba ay siiyaan fursadda uu loolan cusub kaga bilaabi karo horyaalka Premier League, iyagoo Bayern Munchen miiska u saaraya dalab 60 milyana. Ugu dambeynna, haddiiba uu Alaba usoo wareego Stamford Bridge, ayuusan keliya xallin doonin dhibka daafaca bidix ee kooxdaasi, balse uu sidoo kale khibrad ku soo kordhin doono safka daayarka u badan ee tababare Frank Lampard. Waa sida uu sheegay tababaraha kooxdaasi ee Frank Lampard mar uu markaasi u warramayey warbaahinta dalkaasi Ingiriiska.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaas waxa uu gungabagabaya gunaanad u ahaa guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid, Sacad Baajiyo.
Dhanka farsamada
waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur
iyo Axmed Ismaaciil Daahir, iyo sidoo kale ayaan Siciid Caseyr
oo dhammaantiinba idinku dhaafaya.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.